Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa aayadda 91 ee ka mida suuratu nisaa ayaynu ka bilaabaynaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: satajiduuna, waxay idin heli doontaan, aakhariina, kuwo kale oo gaalada ka mid ah, yuriiduuna, waxay doonayaan, an ya'manuukum, inay idinka idin nabadgeliyaan, waya'manuu qowmahum, qoladoodana ay nabadgeliyaan. Kulamaa rudduu, mar kastoo lagu celiyo, ila alfitnati, gaalnimada, urkisuu fiiha, waa lagu halaagaa oo gaalnimadii bay aqbalaanay halaagsamaan. Fain lam yactasiluukum, haddii aanay idinka durkin, wayulquu ilaykum asalam, nabadgelyana aanay idiin qadimin oo aanay iska kiin daynin, wayakufuu aydiyahum, gacmahoodana aanay idinka haysanin, fakhuduuhum, qabta, waqtuluuhum, laaya, xaysu haqiftumuuhum, meeshaa kula kulantaanba. Wa ulaa'ikum, kuwaa kuwiinaa, jacalnaa lakum, waxaanu idin yeelnay, calayhim, iyaga, sultaanan mubiinan, awood cad oo ku ciqaabi kartaan anigaa idin siiyey buu Lahay. Wamaa kaana limu'minin, qof mu'mina xalaalu maaha, an yaqtula mu'minan, qof kale oo ashahaadanaya inuu dilo, ilaa khata'an, gef mooyaane, oo gefku u dhacaa. Waman qatala mu'minan khata'an, qofka qofa shahaadanaya gef u dila, fataxriiru raqabatin mu'mina, facalayhi, dushiisa waxa ah, taxriiru raqabatin, qoor inuu xoreeyo, mu'minatin, Ilaahay rumaysay, wadiyatun, mag baa dushiisa ah, musallama, loo dhiibi doono, ilaa ahlihi, ciddii uu ka dhintay qofkaa dhintay, ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaanoo magtii ay saamaxaan mooyaane ehelkaas. Fain kaana, hadduu qofkani ka soo jeedo la dilay, min qowmin, qolo, caduwin lakum, qolo aa cadow idiinahoo dagaalamaysaan, wa huwa mu'min, isaguna qof ashahaadanayuu ahaayo qolo gaalo ahina tol u yihiin, fa taxriiru raqabatin mu'mina, qoor Ilaahay xoraysuunbaa waajibahe, mag cadowgii la siin maayo dee. Wain kaana, waa xaaladii saddexaad, wain kaana, haddii uu ka soo jeedo qofkan la dilay, min qowmin, qoluu ka soo jeedaa, baynakum wa baynahum miithaaq, iyaga iyo idinka uu idiin dhexeeyo xabad joojin iyo ballan, fadiyatun musallama, mag baa waajibaysa loo dhiibaya, ilaa ahlihi, kaa la dilay ee ballanka alla lahaydeen ehelkiisi gaalada ahaa, iyo wa taxriiru raqabatin muumina, qoor alla rumaysay in la xoreeyo, gaalba ha ahaadee. Qolada aa maganta ballanka wada lahaydeen kol haddii mid laga dilay, magtiina waa la bixin, addoonna waa la xoray. Faman lam yajid, qofkaan magtaa helin, aan helina addoontaa mu'minadda ah, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood baa waajiba soomkood, mutataabicayni, israacraacsan, towbatan min Allah, waa towbad Ilaahay xaggiisa ka timi baa uu idinka aqbalaya. Ilaahay baa jideeye, idinkana aqbali. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahday, caliiman xakiiman, mid cilmi badan oo cilmigiisaa idinku jideeyey waxaasoo sharciya xikmadda ku salaysan. Marka aayadda hore halkii hore la socotaayoo waxa weeye dadkii iyagana la iska daynayey ee dadka muslimiinta aanay la dagaalamaynin ee xabad joojinta lagula dhaqmayay. Qoladani waxay ahaayeen qolo Maka intay ka yimaadeen soo islaamay, haddana dib u noqday. Markii la yidhi maxaa idin celiyeyna, waxay idhaahdeen xoogaa dhaqaalo ah iyo waxbaanu meeshii ka soo bislaynaynaa iyo baac mushtari. Adigu si uun waxay ahaayeen qolyo uga warwareegaya dagaalna, qoladoodiina si aada mooddo inay ugu xidhan yihiin. Marka way ka yaro duwan yihiin kuwii hore, kuwii hore way ka duwan yihiin ee halkaa hore Ilaahay uu ku soo sheegay, oo waxaad mooddaa inay kuwani yaro fog yihiin, inay xagga maaragtay mowqifka fog yihiin. Satajiduuna aakhariin, waa qolo saddexaad, satajiduuna aakhariina yuriiduuna an ya'manuukum waya'manuu qowmahum. Idinkii idinla dagaalami maayaan, qoladoodiina la dagaalami maayaan cadowga ahay idinku la dagaalamayseen. Halkaa macnaha waxay doonayaan inay muxaayidiin qolo gaar isu taagaan, laakiin dheeraadka la socdaa waa maxay ay kuwii hore kaga duwan yihiin? Kulamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha wey. Marka gaalnimadii loo celiyo way aqbalayaan.
Marka nimankii soo islaamay ama Madiine yimid oo haddana Maka ku noqday, dee waxay sheegaysaa inay ka noqdeen islaamnimadii, sidaa Ilaahayba uu caddeeyey subxaana wa tacaala. Midunbaa lagu nabadgelin karaa hadday nabadgelyo bixiyaan oo aanay cadowga soo raacin. Haddii laakiin ay caddaato inay dib u noqdeen, cadowgiina la soo safteen, sida cadowga ula dagaalama. Urkisuu fiiha, waa lagu celiyey, waa lagu halaagay. Wargaalooba baa la yidhi, nala mid noqda, way raaciyeen. Fain lam yactaziluukum wayulquu ilaykum salama wayakufuu aydiyahum. Saddexdaa haddaanay israacin oo aanay idin daynin oo aanay nabadgelyo bixinin, gacmahana haysanin, waa nabadgelyo cad weeye. Tolkoodu waa cadow, muslimkay la dagaalamayaan. Markaa in uun haddii ay muuqato inay tolkood la safan yihiin, waa lala dagaalami. Hadday laakiin caddaystaan nabadgeliyo, famaa jacala allaahu lakum calayhim sabiila. Halkan kalena haddii kale oo laakiin ay nabadgelyo bixin waayaan, fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum, meeshaa kula kulantaanba sidii cadowgaa loola dagaalamayaa. Wa ulaa'ika jacalnaa lakum calayhim suldaana mubiina, kuwaa annagaa idin siinay buu Ilahay yihi wadda cadoo kula dagaalantaan. Intan markaad isku soo celceliso, waxay isugu biyo shubanaysaa lixdii qaybood aynu soo tilmaanay ee labana lala dagaalamayey, afarna la daynayey. Marka waxaynu u qadinay si loo fahmi kara aayaadka, ayaynu u qadinay qaybaha gaalada, anwaacu lkufaar fi lislaam, marka islaamka la eego qaybahay gaaladu yeelanayaan. Culimada qayb ka mid ihi waxa ay tilmaamaan aayaadkan soo socdaa waxay ku soo degeen, sida Xaafid Albazaar kitaabkiisa uu ka tilmaamayo, xadiid sugan oo min xadiid Ibni Cabaas. Ama qisaduba dee asal bay ku leedahay saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim. Rasuulku sala allahu calayh wasalam col buu diray. Colkaa uu diray waxaa ka mid ahaa Qataata, aan idhaahdee cafan, Abu Qataata, nin qolyihii ka mid ahaa gaalada ahaa oo laakiin islaamay oo isagu aanu ogeyn, ama intoo lagu soo kadiyeyba ashahaato ay ku qanceen inuu ashahaadadun magan gelayo. Wuu ashahaati markii la qaban gaadhe, dee la dul taagan yahay, seeftii la duldhigay, waana shahaadada horeba uma ashahaadana uu magan gelayaaba, hubku ka magan gelaya, ka daacad maaha ninka ee dila. Abu Qataata waxaa dilay Abu Qataata. Warkii nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, warkii rasuulkaa loo sheegay. Markaa rasuulkuna waxau ihi: ashahaadadu markay aroorta timaado qiyaamaha yaa kaa qaban doonaa? Aqataltahu bacda an tashahad aw aamana billaah, ma intuu Ilaahay rumeeyey baad kadib baad dishay, yaa kaa celin doona? Markaase aayaadkani soo degeen iyagoo ka warramaya qofku haddii uu ashahaato inuu xayndaab adag galay oo aan naftiisa iyo maalkiisa midna la banaysan karayn. Qiso kaloo saxiixa ku sugan Bukhaari iyo Muslim, xadiidu Abi Cabdillahi bni Mascuud warinayo, waxay iyaduna tilmaamaysaa nebigu col buu diray calayhi salaatu wasalaam, Khaalid ibnu Waliid oo markaa hogaaminayo mujaahidka isaga ahi. Markii ay soo duldhigeen qoladaa iyaga ay soo weerareen asxaabta ridwaan ullaahi calayhim, Bani Judayma ayaa la odhan jiray qoladaana, ayaa waxay is idhaahdeen ashahaato oo dee ashahaadadana labay qabsan, laxni bay sameeyeen, sabanaa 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 bay idhahdeen. Sabaa waxaa had iyo jeer isticmaali jiray dadka diinta gaalada ka baxa ayaa la odhan jiray fulaan saabi, diintiibuu ka baxay, adigu diintii hore ka baxnay, diintii hore ka baxnay uunbaa ayay u dhigeen arrinkii, laakiin ashahaaday ula jeedeen. Qaar buu ka laayay markaa Khaalid ibnu Waliid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday nimankaasi inay islaameen, wuxuu ihi: Ilaahayo, waxaan kaaga beri noqonayaa Khaalid waxa uu sameeyey.
Dee gefku waa gefuun, asxaabiba ha galo, ma asturayo nebigu oo waa taageerayaashaydii iyo waa asxaabtaydii iyo muqadasiin weeye oo qalad ma galaan iyo qaladkoodii hala yar suubiye waxaa maaha. Allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, ilaaha waxaan beri kaaga ah oonan ku jirin buuri dadkaa ashahaatuu Khaalid laayey. Laakiin ma aha ilaahw Khaalid beri baan ka ahay oo qofka muslimka hadduu qaldamo isagiyo qaladkiisa laislama tuuro, isaga qaladkiisii unbaa laga beri noqonaya, qofkii waa halkiisii. Waa masale muhiima weeye. Innaguna qofka qaldamo waynu nacnaa ama waynu difaacnaa, waynu asturnaa ama waynu wada tuurnaa, qaladkiisuunbaa laga beri noqonaya waana la saxaya. Siduu saxay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye markuu mowqifkiisii caddeeyuu ka beri noqday ayaa Cali bn Abi Aalib buu diro, wuxu uhi in alla intii uu laayey magtoodii soo bixi. Markaa magtiibaa baytulmaalka laga bixiyey. Sidaa daraaddeed colaalka muslimiintu iyo ciidanka muslimiintu wixii uu laayana in baalka muslimiinta laga bixinayu daliilu yahay xadiidkaa saxiixaynku. Aayaadku markaa kuwaasay kusoo degeenoo Ilaahay wuxuu ka warramayaa dilka qofka muslimka ah iyo inuu noocyo yahay, midina waa gef, midina waa camdi. Midi waa gefoo gefka aayaddan horaa sheegaysa, camdigana aayadda 93 baa ka warramay. Waxaa ka waajibaya haddii dilkaasi uu dhaco gefka ahi oo qof mu'mina gef loo dilo, natiijada ka dhalanaysaa Ilaahay uu sheegaya. Marka qofkan la dilay mar waa qof muslima oo ummaddiisii islaamka dhex jooga, wixii ka ratibmayuu Ilaahay sheegay oo ah magna waa la bixinayaa, kafaara gudna way ku waajibtay qofkii isaga ahaa ee dilkan geystay gefka ah. Kafaara gudkiina waa lagu caddeeyo, qoor baa la xoreynaya, addoon Ilaahay rumaysay labiyo dhadig mid kasta ha ahaado qofkaas. Labadaasaa la israacinaya, waa magtii iyo addoontii. Haddii addoontii la waayana waxaa loo gudbaya markaa qofkii inuu soomo 2 bilood oo isku xidhiidhsan, 2 biloodoo mutataabic oo isku xidhiidhsan ayuu soomaya. Mutataabicayni buu qur-aanku shardiga ka dhigay, waa kafaaro weyn, kafaaro gud weyn baa la idhaha. Waxa labaadoo qur-aanku uu sheegay, qofku waa qof mumina laakiin wuxuu ka tirsan yahay qoluu ka tirsan yahay aynu ballan leenayo heshiis ayuu ka tirsan yahay, magtiisiina waa la bixinayaa, kafaara gudkiina waa la bixinaya. Waa sidii loola dhaqmayay qofka muslimka ee muslim ku dhex nool. Ballantu siduu islaamku halku gaadhsiiye u fiirso. Qofkani qof aynu wuxuu ka soo jeedaa waa qof mumin oo ka soo jeeda ummadaynu ballan lehna iyo cahdi iyo xabad joojin. Markaa magtiisii waxaa la siinayaa nimankaasaa la siinaya cahdiga aynu leenahay, kafaara gudkiina uu bixinaya. Waa xaalad labaad. Qofkan la dilay wuxuu ka soo jeedaa qof gaalada ka mid ah, qolo gaalada ka mid ah aynu dagaalamayno ayuu ka soo jeedaa, waa qof mu'min ah. Maxaa la yeelayaa markaana? Waxaa la bixinayaa un kafaara gudki, mag la siin maayo cadow oo dee waynu dagaalamayno, isku xoolayn mayno. Waa saddexdaa xaalood. Mar qole aynu cadownay buu ka soo jeedaa qofka mu'minkaahi, marna wuxuu ka soo jeedaa qolo aynu ballan leenahay, marna wuxuu ka soo jeedaa qolo dadka muslimiintaa buu ka soo jeedaa. Waxa markaa iyadana aayadda laga fahmayaa oo ay sheegtayba kuwan aynu ballanta leenahay ee mucaahidiinta cahdigaynala leh, haddii mid ka mida gef loo dilo oo haddaan mu'minba ahayn, magtiisiina waa la bixinayaa qofka ah, kafaara gudkiina waa la bixinayaa. Marka waxaa loola dhaqmay kii mucaahidka ahaa sidii muslimka loola dhaqmay oo kale. Cahdigu siduu islaamka ula weyn. Guud ahaanba Ilaahay wuxuu tilmaamay qarada iyo miisaanka iyo khatarta uu leeyahy dilka qofka mu'minka ahi. Wamaa kaana limu'minin, mu'min uma habboona ashahaadanaya an yaqtula mu'minan, inuu qof mu'mina dilaba, ilaa khata'a uma habboona. Maa yenbagii wamaa yajuusu, labadaasaa wada socda. Munaasibna maaha, meeshana ma qabato, xalaalna maaha. Wuxuunay ka dhigan tahay adigoo intood bir soo qaado waaxahaagan kolba mid jaraya.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 93, waa suurat nisa. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yihi: waman yaqtul, qofka dila, mu'minan mutacabidan, qof mu'mina buu ukasu dilay, fajazaahu, abaalkiisu jahannamu, naarta laydhaa weeye, khaalidan, wuu ku waarayaa, fiihaa, dhexdeeda, waqadiba allaahu calayhi, ilaahay baa cadho weyn dusha uga tuuray, walacanahu, waa fogeeyey, waacadda lahu, wuxuu u diyaariyey, cadaaban cadiiman, cadaab weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii ilaahay rumeeyeyow, mu'miniinta ahaayow, idaa darabtum fii sabiili illaah, marka aa socdaashaan jihaadka u socdaashaan, fatabayanuu, arrimaha iska hubsada, walaa taquuluu, ha u odhannina, liman alqaa, qofka idiin soo qadimay ilaykum idinka, assalaama, nabadgelyo ama salaam idiin soo qadimay ee idin salaamay, lasta mu'minan ha odhannina, mu'min ma ihid ha odhannina isagoo idin salaamay. Tabtaquuna, idinkoo doonaya, carada alxayaati dunya, badeecadda iyo maalka adduunyada idinkoo doonaya. Fa cinda Allaahi, ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, maghaanimu kaiira, qaniimooyin iyo maal badan baa ilaahay agtiisa ahaaday iyo milki badan, lahaansho badan. Kadaalika, sidaasunbaa, kuntum ahaydeen, min qablu, intaydaan islaamin ka hor, idinkuba saasunbaa u qarsan jirteen. Famana allaahu calaykum, ilaahay baa deeq iyo gallad idin siiyey. Fatabayanuu, iska hubsada. Ina allaha kaana, ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxa samaynaysaan, khabiira, mid xogagaal u ah. Aayaadkani waxa ay ku soo degeen asxaabta qaarkood oo jihaadka ku jira, sidaa ilaahayba uu caddeeyey, ayaa colkii ay weerareen nin ka midabaa isagu iska joogo soo hadhay, adhigiisiina wuu iskala jooga, ma qaxinba. Waar maxaa dhacay bay idhaahdeen. Assalaamu calaykum buu ku celceliyey. Assalaamu calaykum ma salaam baa shahaado noqonaysa bay yidhahdeen. Way dileen, adhigiisiina way kaxaysteen, canaantanaa ka dhacday. Laba jeer buu ilaahay ku celiyey, fatabayanuu, fatabayanuu, iska hubsada, iska hubsada, iska hubsada. Salaam baa la yidhi, qofkii ku salaamay weliba gaalnimo lagu ogaa ayaa lay ku nabadgeli. Maa baaluka, maxaad u malaynaysa qof salaad ku jira ama dacwad wada ama diin iyo wanaag ama asalkiisu islaam ahaa? Marka qadiyadda had iyo jeer ee dhiigga qofka muslimka ahi wax sahlan maaha, waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Saasaa ilaahay u canaantay. Guud ahaanba waxaa ka sii horeeya cuquubada uu leeyahay dilka qofka mu'minka ahi, foolxumaduu leeyahay iyo ciqaabta uu leeyahay ayaa halkan ilaahay uu ku caddeeyey. Shan arrimood buu isdaba dhigay aayadda, shan arrimood ayaa rabbi uu isdaba dhigay. Marka u horeeya, qofka uu kasu dila qof mu'mina, ciqaabtiisu waa maxay? Waa naar jahanamo la idhaah oo ilaahay cadowga uu kaga aarsado. Waabu ku waaraya, cadho allah ku dhacday, nacdashii ilaahay baa dul saaran, cadaab weynna ilaahay wuu diyaariyey. Shan arrimood oo culculus ayaa ilaahay uu ku dhawaaqu ku hadlay subxaanahu wa tacaala. Cadhada alla uu qabo ayaa halkaa uu ku caddeeyey. Idan halkaa waxaynu ka arkaynaa dilka qofka muslimka ah inaan wax sahlan ahayn ama si dhib yar loo geli karo. Saxiixeynka waxaa ku sugan, haddaynu soo qaadanno axaadiid dhowra, Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan min xadiid Ibni Mascuud. Maalinta qiyaamaha marka ilaahay khalqigiisa isu keeno ee uu dadka xisaabinayo, maxaa u horeeya? Awalu maa yuqdaa bayna annaasi dimaa, dhiiggaa u horeeya. Xuquuqda dadku ay isku leeyihiin dilkiibaa u horeeya. Marka wixii dadkii gardarre isu dilay ayaa la isu qisaasaya, lasoo qabanaya, malafkaasaa iyo faylkaasaa loo horfuraya. Waxaa xaq ahee addoonka iyo ilaahay ka dhexeeyana salaada u horeysa. Mar kale nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam, qofkii la dilay wuu imanayaa isagoo dhiiggu butaacayo, wuxuu ku dhegayaa kii dilay. Ila mid walba adduunyada soo maray, meel kastaba ha soo maray, wuu isa soo taagaya halkane, meeluu ku libdhayo, meeluu ku qarsoomay ma jira, wuu isa soo taagaya.
Waana la helayaa, la waayi maayo. Meel lagu libdhayaa ma jiro, waa bilaa khaanad meesha. Carasaat lqiyaama la yidhaha, waa meel bannaan. Nin walba kiisii uu doonayo rumuud baa ugu xidhan iyo birlab uu ku soo jeedanayo. Markaa wuu ku dhigaya, wuu ku dhegayaa, wuxuu leeya: "Ilaahayow, kanaa i dilee, bal waxa uu igu dilay weydii, bal kaale adiguba ka furfur." Nin Ilaahay hortiisa ku qabsaday nin kale, wax allo wax ka furfuraya lama yaqaano. Inuu isagu dabada iska mariyo, naarta iskaga furto un mooyaane. Imisaa Soomaali isqabsanaysa waaye kalarka, bal inta isku dhegaysa isqabsanaysa adigu ka sheekee tiradooda. Kani qowl buu kaga qayb galay, kanina maal buu kaga qayb galay, kanina ficil buu kaga qayb galay. Waa digniin cajiiba. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoogu jawaabayaa oo inaga qancinayaa magtan qofka muslimkaa laga bixinayaa inaanay u dhigminba dhiiggiisa. Adduunyada oo dhan oo meesha ka baxda ayaa ka sahlan buu leeyahay qof mu'mina oo la dilo. Marka magtan laga bixinayaa waa tacwiid, dakhliguu soo saari jiray qofkan mu'minka ahi ayuunbaa qayb laga kabay un bulshadii uu biilinayay ama wuxu soo saarayay, oo la yidhi: bal dee qofkani wuu idiin shaqaynaya, wax tamar buu lahaa, wax soo saar buu lahaaye, xooggiisii iyo xoolihiisii unbaa laydinka yara cawilay, laakiin dhiiggiisii wax u dhigmaba maahaba. Taana waxaa caddaynaya xadiidkanuu nebigu yidhi: adduunyadoo dhan oo la afrogaba ayaa ka sahlan qof mu'min oo la dilo. Marka halahan aynu bixinay iyo lacagtan aynu bixinay uma dhiganta dhiiggiisa. Sidaa daraaddeed ayaan la odhanaynin maxaa loo simi waayey magta ragga iyo ta dumarka. Way kala dakhli badnaayeenoo ilaa tacwiid baa la doonaya, waa Cawil, qof waa laga cawilaya. Dee ninkaa ka dakhli badnaa had iyo jeer ruuxa dumarka ah oo ororodka iyo soo saarka xoolaha isagaa ku badnaa. Marsaa daraaddeed baa magtiisi ay u badatay. Ee kontonkanina ma aha inay iyada dhiiggeedii u dhiganto, boqolkiisuna ma aha in dhiiggiisii ay u dhiganto. Xadiidka sirtaasina meeshaasay ku jirtaa. Qarada arrintani ay leedahay, markuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu yidhi: haddii ay ku shuraakoobi lahaayeen qofka muslimka ah dilkiisa khalqiga cirka ku nool iyo khalqiga dhulka ku nooli, hadday ku shuraakoobi lahaayeen, la akabahum allaahu fi nnaar, calaa maca alxadiid, Ilaahay wejigooduu naarta ugu ridi lahaa. Khalqiga ku nool cirka iyo kuwa dhulka ku nool hadday ku heshiiyaan qofka aan dilno, dhammaantood Ilaahay uu wada cadaabi lahaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku intaanu dhiig gelin raaxu ku jiraa, hula-aanna wuu iska gamaa, hoyla-aanna wuu gamaa. Macnaha isagoo aan dharba xidhnayn buu bannaankaa seexan karaa, meel walbuu iska maraya. Laa yazaalu lmu'minu fii fuscatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Waasac buu ku sugan yahay, nafis buu nebigu uhi qofku intaanu dhiig xaaraana gelin. Arrintan markaad eegta aayaddu siday uga hadlayso waa si adag. Culimadii salafkii ama aan idhaahne saxaabada qaar ka mida, sida Ibnu Cabaas oo kale, ayaa ku tegey inaanu towbad lahayn qofka mumin, qof mu'min oo shahaadanaya si uu kasa u dila inaanu towbad lahayn. Bal inta arrimoode aayaddu ay sheegtay eega buu leeyahay. Waxaa kaloo uu soo qaadanaya xadiid nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo uu nebigu yihi: kullu denbin casa allaahu an yakfirahu ila rajul yamuutu kaafiran aw yaqtulu mu'mina mutacamidan. Dembi walba Ilaahay wuxuu u dhowyo laga yaabaa inuu dhaafo laba mooyaane: qof gaalnimo ku dhintay ama qof mu'mina dilay. Gaalnimadii buu ku lifaaqay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxay se u badan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca inuu qofku haddii uu qof gardarro u dilo, dembi wuu galay aad iyo aad u weyn oo gaalnimada ku xiga, laakiin taxta mashii'at illaah, Ilaahay doonidiisa ayuu hortaagay, hoos taagay maalinta qiyaamaha. Wuxuu doona Ilaahay baa ka yeelaya. Waxay deliishanayaan ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii aan gaalnimo ahaynba cidduu doonana Ilaahay wuu cadaabayaa, cidduu doonana wuu u ciqaabaya haddii uu doonayo. Marka waxaa la yidhaahdo dilka maanta sahlan ee dadka la sahlan ee kaba daranba xoolihii iyo xayawaankii iyo ugaadha, macnaha si ka sahlan baa maanta qofka muslimkaa dhiiggiisa uu noqdoon cidiba isweydiinayn oon cidiba la yaabayn, oo gaalna dilayaa, munaafiq dilayaa, iyaguna dhexdooda ay isdilayaan.
Halkaasuu sharcigu dhigay. Halka laga raacay muslimkan eedaadayaana waa taa weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu. Marka aad dhulka safartaan idinkoo jihaadka ku jira iska hubsada. Walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Qofka idin salaamaha odhanina ma mu'min mahid ha odhanina, salaamta ku nabadgeliya. Salaamtaa lagu nabadgelinaya. Hadduu qof meel qolo gaalada ka mid ayna salaamaan, lala dagaalami maayo. Col baynu meel baynu ku duullay cadowgu leeyahayoo eedaan baa ka baxay, waa laga joojinaya xabadda, waa la hubsanaya. Kuwii saba'naa saba'naa yidhi ena shahaadadiiyo si fiican ugu dhawaaqin baa lagu canaanto le maxaa u disheen, waa muslimiin. Almuhim, qofku marka xad iyo jeer gaalnimo ay noqoto ee ficil ama qowl gaalnimo ahi uu ka yimaado, waxaa la raadinayaa bal inuu cudurdaar leeyahay in kale. Cudurdaar inuu leeyahay oo acdaar baa jirta. Majahli baa ka yeedhsiiyey, miyaa la qasbay qofkan, ma ta'wiil buu haystaa oo qiiliya waxbuu u jeedaa? Waa in markaa cudurdaar bilaa cudurdaar uu noqdo, aada loo hubsado. Jihadii ay khusaynaysayna ee xaqa u lahaydna iyadaa qisaastan iyo dilkan bixin karta, cid waliba ma samayn karayso. Tabtaquuna carada alxayaati dunya, waxaad doonayseen calaf adduunyo. Dee waa kuwa intii si adhig ahaa la qaaday. Marka adigoo kursi doonaya ama magac doonaya ama siyaasadu socda ama adiguba iswado oo muuqasho raba ama qabyaaladii iyo reer hebel wada, tabtaquuna carada alxayaati dunya, maxaa kalifaya qof muslima inaad disho? Ila jihaad lama idhaahdo. Jihaad waa cadowgaa gaalkoo lala dagaalamo wey. Marka haddii cadow gaala aanu ahayna walaalkaayoo mu'mina uu yahay, wax kooban bay shareecadu tilmaamaysaa in loo dili karo oo maxkamadda iyo cidda jihada awoodda u leh ay dili karto. Nebiguna wuu cayima, wuxuu ihi qof mu'mina dilkiisu xalaal maaha ilaa saddex mooyaane. Waa qof qof dilay ama xaas hore soo maroo sinaystay ama diintii islaamka ka baxay. Xaaladaha sharcigu cayimun baa loo dili karaya. Aayadda Ilaahay waxa uu leeyahy subxaana wa tacaala: facinda Allaahi maghaanimu kaiira. Ilaahay agtiisa waxa yaalla khaniimooyin aada u badan. Calaf adduunyo cid ha u dilin, Ilaahay baa ku haya calafkaaga subxaana wa tacaala. Kadalika kuntum min qabl, sidaasunbaa horay ahaydeen. Siday ahaayeen? Laba tafsiir bay culimmadu leeyihin. Sidaasaa ahaydeen idinkuba wakhtigii hore, oo dee siduu ninkani u qarsanayay aad disheen islaamnimada uu qarsanayey ee islaamkaa uu qarsanayo uu la dhex joogay muslimiinta ee gaalada ula dhex joogay, ayaa idinkuna berigii hore u qarsanaysay. Marka qarsigaasaa la idinku wado ku nabadgasheena, isagana ku nabadgeliya oo iska hubsada dadka yaa intan cadowgan idinsoo weeraray miyay ku jiraan qaar muslimiinihii oo ashahaadanaya oo iimaanka qarsan jiray? Kadaalika kuntum min qablu waxaa kaloo lagu macneeyey idinkuba berigii hore gaala ahaydeenoo ashahaadaduba ku nabad gasheen. Maxaa lagugu daayey? Dad baad layso, xoolaad dhacdo, muddo dheer baad adiga laftigaagu gacan kulul ku haysay muslimka eh, waxaa lagugu daayey ashahaadadaa. Ashahaadadii iyo salaamtii lagugu daayey adiguna dadka ku daa. Waa kiina asxaabii nabiga weydiiye calayhi salaatu wasalaam yidhi: waxaad ka warantaa nin gaalada ka mid ihi haddii aan intoonu dee dagaaluna dhex maro aanu ka xoog badanno oo uu geed igaga meeraysto, intuu geedka ku meeraysanayey uu ashahaato, gacantuu iga gooyey, geed buu ku meeraystay, markaa ma dilayaa? Maya buu ha dili. Haddaad disho isna halkaagiibuu tegi, adiguna halkiisiibaa tegi. Oo lagu fasiray dee muslim baad dhiiggii xalaashatae waad gaaloobi, isna muslim buu noqon, isagu muslim la dilay buu noqon oo shahiiday oo gardarro lagu dilay, adiguna nin muslim oo ashahaadanaya nin dhiiggiisii xalaashaday baad noqonoo waad gaaloobi. Saasaa lagu fasiray, wayd iswidaaran doontaa. Marka arrintu halkaasay gaadhsiisan tahay. Dadka Ilaahay iyo awliyada Ilaahay ashahaadanaya inay ka nabad galaan weeye qofka muuminkaa. Fatabayanuu bay markii hore soo ahayd, halka dambena fatabayanuu, hubsada, ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Waxaa la yidhaahda xuduudda iyo ciqaabtu waxay mudan yihiin hubsiimo. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu leeya waan sinaystay, xeer ciqaabeedka iga fuli. Ninkii Maaciz la odhanay. Markaa nebigu Kolba dhan buu uga yaro jeedsaday. Markii dambe wuxuu yidhi, sinadu ma taqaanaa waxay ti? Markii dambe qoluu weydiiye, wuxuu ihi, caqligiisa ma waxbaa ka si ah mise uu yaro cabay? Intaasoo dham waa hubin. Fatabayanuu, fatabayanuu. Nin baa loo keenay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyadoo la leeyahay hebel buu dilay, waanu dilayba ficlan, laakiin waxa uu sheegayaa waar dilkaas umaan kasin buu leeyahay, camdigama ahayn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu ka ergeeyeyoo wuxuu uhi, war waa intoo sidaa uu sheegaya ay jirtaayoo aad ku naar mudataay, iska saamax. Waa kii saamaxay asxaabi. Marka fatabayanuu. Wallahu subxaana wa tacala aclam.